Maanta oo ah maalinka 51aad waxay iga dhigan tahay sida maalinka koowaad oo kale, maxaa yeelay muuqaalkan waxaan soo gelinayaa oo keliya barta YouTube-ka. Waxaan ugu talagalay akhyaarta YouTube-ka. Sababtaan u leeyahay akhyaarta YouTube-kan wax kale maahan, akhyaarta YouTube-ka ku xiran dabcan baraha bulshada kala duwan waxaa jira qofka markuu isticmaalayo kala duwanaansho. Kala duwanaanshahaas wax kale maahan, qofka markuu TikTok daawanayo wuxuu u daawanaya entertainment iyo madadaalo iyo muuqaalo kooban inuu ka daawado. Markuu Facebook daawanayo wuxuu u daawanaya inuu news, warar degdeg ah, qoraallo yaryar kooban inuu ka akhristo, kadibna hore kaga baxo. Balse qofka YouTube-ka daawanaya wuu ka duwan yahay labadaas qofba. Dhammaan marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay adinka iyo aniga. Insha Allahu tacaala muuqaalkanna wuxuu hordhac u noqon doonaa safar cusub oo inoo bilaabmay. Kusoo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, qofka aan u mahad celin bini'aadanka, Ilaahay uma mahad celiyo. Soo waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo qof kasta oo muuqaaladeeda daawada. Waxaa jira muuqaaladeeda dabcan dad haba yaraadaan soo noqda oo daawada. 50 maalin oo aan maalin kasta muuqaal soo gelinayo baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo marar qaar TikTok-ka. Waxaa jirta dabcan kala duwanaansho isticmaalayaasha baraha bulshada kala duwan. Siday u kala duwan yihiin baraha bulshada, sida Facebook uu leeyahay sharciyo gooni ah, YouTube-ka uu leeyahay sharciyo gooni ah, TikTok uu leeyahay sharciyo gooni ah. Sidaas si la mid ah dadka isticmaalayaashuna waxay leeyihiin habdhaqan kala duwan ay ku isticmaalaan baraha bulshada. Isla qofka YouTube-ka hadda daawanaya waxaa laga yaabaa markuu Facebook-ka tago inay isbeddesho qaabka uu daawanayo iyo waxa uu ka raadiyey. Markuu TikTok tago inay isbeddesho qaabka uu daawanayo iyo waxa uu ka raadiyey. Masalan TikTok oo kale, qofka markuu TikTok daawanayo waxa ugu weyn oo ka raadinaya dabcan waa entertainment, madadaalo, muuqaallo kooban oo madadaalo ah oo qofku horey maantana iska gudbiyo. Qofku markuu Facebook tago oo kale wuxuu raadinayaa news, war degdeg ah, muuqaallo kooban oo aan ka badnayn 3 daqiiqo inuu daawan karo. Balse markuu qofku yimaado YouTube-ka oo YouTube-ka soo furo, way ka duwan tahay dabcigiisa iyo ujeedka u soo galay baraha kale ee bulshada. Waxaa u soo geli karaa YouTube-ka inuu daawado muuqaal dhammaystiran oo aanan gaabnayn, sida inuu daawado hadduu war daawanayo xataa war dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad leh. Hadduu daawanayo barnaamij qiso ah, inuu qisada bilow ilaa dhammaad daawado. Haddii kale uu daawanayo waxbarasho, inuu waxbarashada bilow ilaa dhammaad daawado. So qofku wuxuu daawan karaa amaba maskaxdiisa ay u diyaarsan tahay markuu YouTube soo galo inuu daawado muuqaal macno kusoo kordhinayo oo aanan koobnayn. Intaa keliya maahan, dadka wax kusoo gudbiya baraha bulshada sidoo kale ayagana dabcigooda wuu kala duwan yahay. Masalan muuqaalkan hadda waxaan ugu talagalay YouTube oo keliya. Waxaan hadda dareemayaa deganaan aad u fara badan oo aanan dareemi jirin muuqaaladii ka horreeyey ee 50ka muuqaal ahaa intaan soo gelinayo. Sababtuna waxay tahay marka muuqaalada aad duubeysa ee u socdaan ay yihiin muuqaalaha rabta inaad kusoo baahayso TikTok iyo Facebooka, waxaad mar walbaba diyaar u tahay inaad duubto muuqaal degdeg ah, maadaama dadka barahaas bulshada daawada ay yihiin dad muuqaalo degdeg ah daawada. Adigana waxaa gulaysaa degdega ah muuqaalkaaga ka gaarsii dadku intaas ku dhaafin, boobsii, si dhaqso ku duub. Markaas waxaad dareemaysaa inay kugu jirto rush ama degdeg aad u fara badan, degdegaasoo kugu keeni karaba in aad muuqaalkii macnihiisii aad soo gaabiso amaba aad macnihii ujeedka ugu weynaa muuqaalka u duubtay aadan wada duubin. Waxaa dhacda marka in muuqaaladii aan Facebook iyo TikTok soo gelinaya ee gogoobnaa inaan YouTube-kana soo geliyo. Akhyaarta YouTube-kana dabcan aysan aad u interest gareynin muuqaal saaid u kooban. Sidoo kaletana macnihii ama xogtii ama ciwaankii aad ka hadlaysay oo aanan bilow ilaa dhammaad lahayn oo aanan information fiican qofkii ka siinin. Dabcan hadda waxaa ku xiran bartan ku dhowaad 600 oo saaxiibo. Taladaadu waa muhiim. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, taladaada aad iyo aad ay muhiim iigu tahay. Waxaad igula wadaagi kartaa qaybta faalada. Haddii ay noqoto qaabka muuqaalkan aan soo gudbino, haddii jirto mowduucyo aad jeclaan lahayd inaan ka hadalno, aan wax ka soo baarno, waxyaabahaas oo dhan qaybta faalada ay igula wadaagi kartaa amaba si private ay igu soo diri kartaa. Arrinkaas dabcan wuxuu iga saaciday anigana inaan wax badan baaro, adigana inaan wax badan ogaato, sidaas darteedna aan kala faa'iidaysano labadeennuba. TikTok iyo Facebook markaa wax kusoo gudbinayso, waxaa laga yaabaa in algorithmkooda xoogaa yar, maadaama muuqaalada uu dad badan ku push gareeyo, inaad aragto dad badan oo daawanaya muuqaaladaadii. TikTok oo kale markaa muuqaal soo dhigto, inaad aragto 1000 qof.
2000 oo qof in maalin gudaheeda daawadaan, dad badan inuu tuso. Weliba waxay u badan tahay markay muuqaaladaada yihiin muuqaalo madadaalo ah. Muuqaal kasta ma aha muuqaaladaas. Laakiin bartaa YouTube-ka way ka duwan tahay. YouTube-ku waxaad dareemaysaa koritaan caadi inuu kugu socdo. Si tartiiba dad kugu soo biirayaan, adigana si tartiiba kusii koraysaa. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan wada korno, inaanu kala faa'iidaysano, in adinka laftirkiina aan waxyaabo aan isleeyahay. Soo markaa wax sameynaysana, wax kastaba waxaa jira ujeedo ka dambeyso. Inaan bartaan YouTube-ka soo furo, inaan muuqaaladan dhan soo geliyo, waxaa jira ujeedo ka dambeyso aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan aaminsanahay, waan isleeyahay haddii aad asxaabtaada la wadaagto amaba aad soo gudbiso, waxay wax ka bedeli karaan qof kale noloshiisa. Waxaa laga yaabaa marka 50-ka muuqaal ugu horreysay in ahayn muuqaalo kookooban, informationkooda aan dhammaystirnayn, degdeg ku furnaa, qofku uusan ka heli karin macluumaad dhammaystiran aniga igu saabsan, macluumaadkaasoo isaga naftiisa ku dabaqi karo. Marka YouTube-ka la joogana, small channelska amaba kanaalada yaryar badanaa YouTube-ka ma push gareeyo ilaa iyo dad fara badan ay like saaraan. Marka waa muhiim markasta muuqaalada aad daawanayso inaad like-ta saarto. Like-ta waxay naga caawinaysaa inaan dad fara badan muuqaalkeena la horgeeyo, sidaa darteedna dad badan ay kusii daawadaan. Haddii aad nagu soo biirto, subscribe saartana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, akhyaarta YouTube-ka, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balana muuqaalada muuqaalkan xiga oo aan kaga hadli doono muuqaalo amaba qofku markuu daawado bilowga iyo markuu dhammaysanayaba inuu wax ka faa'iidi doono, insha Allahu tacaala. Marka wax faa'iido leh soo gudbiyo unba anigana waxaan dareemayaa faa'iidadii. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan haddii aa ku soo gaarayba oo aad ilaa halkan soo gaartay, wax kaloon kugu mahad celiyo ma aqaano. Like saar, haddii aad nagu cusubta subscribe saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta oo ah maalinkii 51aad waxay ka dhigan tahay maalinkii koowaad oo kale. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaanu kulmi doono muuqaalka midka xiga iyo maalinka 52aad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.